Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube nagala socda. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale oo xiiso badan oo aanu uga hadli doono, islamarkaana kamid ah muuqaalada maanta aan ugu talagalnay inaanu ku falanqeyno qaar kamid ah kulamada waaweyn ee dhacaya. Kulankanna waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana ka hadli doonaa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, waa Barcelona iyo weliba kulanka ay la ciyaartay Villarreal. Runtii kulanku wuxuu kamid ahaa kulamada horyaalka Spain ee toddobaadkan ay ciyaareyso. Runtii kulanku guud ahaan marka laga fiiriyo waanu falanqeyn doonaa. Barsha waxay kusoo gashay shaxa 4-3-3 runtii marka laga hadlayo qaabka, laakiin marka la dabaqayo garoonka 4-2-3-1 ayay ahayd. Oo markaad fiirisid weeryahanka ugu horeeya waxa uu ahaa marka laga hadlayo weeryahan aan toos ahayn marka la fiiriyo, waayo Suarezna ma joogo, xidig kale Munirna lama keenin. Marka waxay keentay marka in Vidal uu noqdo qofka ugu horeeya ee kubadda weeryahanka kusoo xiga, Messina uu noqdo xidig wareega, islamarkaana weeryahan toosa uusan jirin. Okay, ciyaartu waxay kusoo gashay Marc Andre ter Stegen ayaa goosha uu ku jiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Nelson Semedo ayaa isagu dhinaca midigta joogay ee difaaca midig ee garabka. Pique iyo waliba Lenglet ayaa qadka dhexe difaaca joogay iyagu. Jordi Albana isagu waxa uu ahaa dabcan kuwa midka difaaca bidix joogay ee tareega garabka. Waxaan ognahay Samuel Umtiti inuu dhaawac qabo, isla markaana muddo garoomada ka maqnaan doono. Waxaana la sheegay in dhaawaciisu islamarkaana dhowaan la geyn doono dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, halkaasi lagu sameyn doono isbitaalada halkaas ku yaala wax badan laga qaban doono. Ciyaarta gudaha marka laga soo tago, qadka dhexe waxaa joogay marka laga hadlayo Vidal iyo weliba oo dhanka qadka dhexe oo xidig weerar ahaa Busquets iyo Rakiticna waa ay ka dambeeyeen. Arthur dhaawac ayuu ku sheegay. Marka hore warbaahinta waxay soo bandhigtay ninkan inuu soo laabtay, laakiin ma aysan jirin oo nasiib darro ma uusan soo laaban. Philippe Coutinho ayaa isagu soo laabtay muddo dhaawaca uu qabay kadib. Waxa uu Lionel Messi iyo weliba Cusmaan Dembele ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa ciyaaray. Gudaha marka la fiiriyo Barcelona, markaad aragtay qeybta ugu horeysa waxay ahayd qeybtii ay u ciyaartay. Waxaanu ka sheekeyn doonaa waxyaabo dhacay qeybtii hore. Marka ugu horeysa Barcelona markaad aragtid qaabkii u ciyaareysay ma ahayn qaabkii Barcelona. Marka aad rabtid kubadda waa ay haysatay, dood kama jirto, oo mararka qaarkii kubadda haysadeedu waxay gaaraysa 75%, laakiin haddana ma jirin, waa ay jireen fursado la abuurayay, laakiin waxaa ka maqnaa xamaasadda iyo weliba dareenka in kooxdu. Dabcan waxaad arkeysaa Vidal waxa uu kubaddu marka uu qabsado gudaha wuxuu ninkan ku dhibaatooday marka laga hadlayo maaha xidig Arthur oo kale ku ciyaari kara isagoo cadaadis saaran yahay kubadda. Xidigaha noocaasi waa Arthur oo kale waa kaga fiicanya marka laga hadlayo, waa uu maareyn karaa afar ilaa iyo saddex xidig isagoo ay raacayaan ugu yaraan, ama Busquets oo kale xidigaha. Marka Arthur wuxuu ku dhibaatooday marka in uu kubadda istalimto islamarkaana qabsado uu baaso xidigaha kale, gaar ahaan afka hore rigoorada markuu joogo, waayo pressureka ama cadaadiska la saaraya aad buu u badnaa. Sidoo kale kooxdu marka la fiiriyo waxay ahayd mid maaragtay aada dareemaysid in dareenka ku jira xoogaa uu aada u qaboobanaa, sababtoo ah kooxdu waxay ahayd iyadoo kubadaysideedu 75% ay gaaraysay haddana, laakiin waxaa laga rabay kooxdu in maaragtay ay xoog saarto islamarkaana dareen xoogan ay muujiso, waayo kooxdu waxaa sugaya kulamo adag, kulamo waaweyn, gaar ahaan kulamada Champions League la aadi doono. Sidaa daraadeed kooxdu Cusmaan Dembele kubado badan marka uu lumiyo waxaa dareemeysaa in uu isu arkin xitaa mas-uuliyadiisu, in cidigan inuu leeyahay mas-uuliyad issaara, islamarkaana dareen xamaasadeed uusan isgelinayn. Laakiin taasi kama dhigna inuu xidiga xun yahay, maaha. Xidig waa xidig fiican, xidig mustaqbal leh, xidig wax badan taya leh, laakiin tayadiisu waxaa looga baahanya inuu kaga faa'iideysto sida kale. Geesti kale kooxdu marka laga hadlayo guud ahaan qeybtii hore ciyaartu waxay kusoo gabagabooday gool iyo waxba. Goolkaas waxa uu dhaliyay Gerard Pique oo isagu kubad madax ahayd uu soo qaaday Cusmaan. Dabcan isagu bandhigiisa uu soo wanaagsanaanaya, inkastoo warbaahintu ay dhaliilayso, haddana kulankii ugu horreeyey waa waxa uu sameeyey isagu gool oo uu dhaliyay waqti dambe. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid uu ka dhaliyay goolkii 90-ka markii ay daqiiqadii barbaraha uu sameeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kulankii Villarreal uu isaguna haatan caawa isaguna kubadda uu caawiyay goolkii ugu horreeyay. Dabcan markii lasoo laabtay qeybtii hore sidaas ayaa lagu kala nastay. Qeybtii labaad marka lasoo laabtay waxaa dhacday in Barcelona isku dayday halkeeda inay kasii wado. Barcelona waxay sameysay in ay isku daydo in culays saarid ay sameyso, laakiin waxaa mar walba ay jiray mushkiladda waxay ahayd caawa Villarreal haysatay, iyadu Villarreal ayaa aada u liidato, waayo waxaan ognahay Villarreal inay liidato sababo ku aadan kooxda heerkay mareyso waa kaalinta 17aad ayay kaga jirtaa liiska kala sarreynta horyaalka.
Marka Barcelona cawada waxay ku nasiib badnayd, sababtoo ah Barcelona qaabka kubadayshadooda ma xumayn, laakiin in qaabka ay xidiguhu u ciyaarayeen waxay ahaayeen kuwo aada u culus, sababtoo ah Barcelona tan iyo markii Neymar uu kaga baxay waxay ahayd koox aanan lahayn marka laga hadlayo in inta badan xidigo maaragtay orod badan. Neymar waxau lahaa markii loo dhiibo in kubaddu uu la cararayay. Dabcan Messi mushkiladda haysatay waxay ahayd Messi hal qof. Messi waa laacib, shaki kuma jiro, taas kama hadleyno shaksiyadda Messi. Messi waa qof dadka qaarkiina dabcan anaga maadaama muslim aan nahay, laakiin isaga waxaana qof yani xidig aan la mid ahayn xidigaha kale. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay guud ahaan marka laga hadlayo in xidig kasta oo Barcelona aad dareemayso inuu isku kalsoonay. Marka laga tago Messi, xidig kasta wuxuu kubadda la raadinayaa Messi. Jordi Alba kubadda qabsanaya, Messi oo la sugaya. Messi 4-2-3 ilaa ugu yaraan lagu raacaya. Marka waxay keenaysaa in looga baahan yahay Barcelona inay kalsoonideeda ciyaarto oo aysan ku ciyaarin keliya Messi. Marka aad sugtid xidig hal Messi oo afar xidig ay ilaalinayaan, waa lagu dhibtoonaya. Sidaa daraadeed waxay keentay marka Barcelona in wax badan xaaladda xun ay ku jirto kooxda kubadda cagta Villarreal ay ka faa'iidaystay. Laakiin isaguna Cusmaan waa orod badan yahay, waa wax badan uu leeyahay, laakiin haddana isagu waxaa ka maqan xamaaskii. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo Barcelona waa ay badisay, guul muhiima ayay gaartay. Marka laga hadlayo guusha Barcelona ay gaartay, maxay ka caawinaysaa? Guusha Barcelona waxay ka caawinaysaa, marka ugu horeysa waxay ka caawinaysaa in kaalinta hore ay tiigsato, kaalinta horyaalka ay 28 dhibcood ku haysaa. Laakiin guushan caawa ay gaartay iyaduna waxay ka dhigan tahay in ay waqti u baahan tahay kooxdu wax badan in ay maadaama kulamo adaga kusoo wajahan inay sii wado. Sidoo kale waxaa jira xidigo badan oo ka dhaawacan kooxda marka laga hadlayo Suarez iyo weliba Arthur iyo dabcan tababaruhu wuxuu sameeyey bedelo dhowr. Waxaa xusid mudan Helenia, canuga da-da yar uu isagu soo geliya ninkan caanka ah ee Valverde. Dabcan tababaraha wuxuu soo geliyay canugaasi, waxaad dareemeysaa in aad iyo aad u cajiib ah, waayo kubadda sida u baasay Messi, dabcan inuu Messi Messi yahay oo aan hadda tayada qiima iyo xirfadiisa iyo aqoontii cilmiga kubadeed ee ku jira in aan hadda ka hadlaynin oo waxa iska cad, laakiin waxaanu ka hadlaynaa qaabka u baasay oo ahayd qaab cajiiba. Kubaddu meesha uu dhigay waxay ahayd meel la dhihi karay aad iyo aad cajiib bay u ahayd, lama xidigaha qaarkoodna waa ay ku adkeyd iyo sida uu dhiibay. Sidaa daraaddeed kubaddu wuxuu waxaa laakiin ani soo jiitay ahaana canuga Alinia oo isagu kubadda sida uga kor qaaday iyo sida uusan isku waalin. Waxaad arkaysaa xidigaha da-da yar da-diisa ah in ay hadday iyaga ahaan lahaayeen iswaali kari lahaayeen ama la dhihi karay dabcan wax badan ayaa ka qaldanaan lahaa marka la fiiriyo. Laakiin guud ahaan si caqliyeysan, si xirfad leh, si canugan kasoo baxay akademiyadda La Masia waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo qaabka u ciyaaray iyo qaabka inta yaroo lasoo geliya Vidal ee lagu bedelay ee isaga uu muujiyay uu leeyahay inuu istaahilo ama uu mudan yahay in fursad badan la siiyo, waayo canugan wax badan ayaa ku jira. Canugan waxau leeyahay mustaqbal, canugan wuxuu u baahan yahay in la siiyo. Dabcan waana fariin uu diraya tababaraha iyo weliba maamulka kooxda in canugan aan la dirin, islamarkaana xidigaha la diraya kamid noqonin ee fursad la siiyo, waayo xidigaha akademiyada La Masia waxay uga duwan tahay inta badan kooxaha kale inay soo saarto xidigaheeda. Inta badan Barcelona waxaad arkaysaa xidigaha meesha jooga inta badan iyadaa soo saarta. Okay, Barcelona waa ay badisay guud ahaan, 28 dhibcood ayay ku adkaatay marka ayay leedahay, cafwan, horyaalka ay kaga joogtaa. Sidoo kaalinta labaad waxaa ku jirta Sevilla oo iyadoo hadda ciyaareysa Atlético Madrid, kaalinta saddexaad 25 dhibcood leh. Sidoo kale waxaa xusid mudan Deportivo Alaves ayaa iyaduna waxay leedahay horyaalka 24 dhibcood oo dabcan 25 waxaa Atletico kaalinta saddexaad. Alaves iyaduna hadda la ciyaareysa Sevilla oo haddii ay badiso dabcan isku dhibca 27 ayay tegi doontaa Sevilla ama ugu yaraan. Real Madrid 23 ayay leedahay dhibcood. Girona iyaduna waxay leedahay marka la fiiriyo 21 dhibcood. Espanyol iyadoo 21 ayay leedahay. Getafe waxay leedahay 20 dhibcood. Real Sociedad waxay leedahay 19 dhibcood. Betis waxay leedahay 19. Sidoo kale marka laga hadlayo Levante iyaduna waxay leedahay 18 dhibcood. Eibar sidoo kale 18 dhibcood ayay leedahay. Celta Vigo 17 ayay leedahay. Valencia Valladolidna iyadana 17 17 leeyahay. Valencia xaalad xun bay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay waxbadan inay ka bedesho, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, iyadoo xidiga badan keentay. Haddana Valencia waxay raadinaysaa Juan Mata oo wax badan ka caawin kara marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real iyo weliba Valencia, cafwan. Dabcan marka la fiiriyo xaaladda adag ay ku jirto, waayo waxay u baahan tahay inay wax badan ka qabato. Kaalinta 14aad maaha horyaalku gabagaba ayuu ku dhowyahay qeybtiisa hore oo keliya December ayaa naga xigta.
Marka kaalinta 15aad waxaa ku jirta marka la eego 17aad, 17 dhibcood leh Valladolid. Leganes ayaa waxay leedahay 16 dhibcood. Sidoo kale Villarreal waxay leedahay marka la fiiriyo 14 dhibcood. Athletic Bilbaona waxay leedahay 11. Waxaa Vallecano oo 10 dhibcood leh ayaa kaalinta 19aad ku jirta. Sidoo kale Huesca ayaa waxaa ku jirta kaalinta ugu dambeysa ee 20aad, sidoo kale 7 dhibcood ayay leedahay. Guud ahaan marka la fiiriyo, Barcelona ayaa hogaanka haysa si ku meel gaara, laakiin haddii ay badiso Sevilla oo ay ka bixi doontaa oo Sevilla ayaa hogaami doonta. Marka la fiiriyo guud ahaan, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga badan, intaa ayaanu ku joojinaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Mar kale waxaa idin leenahay sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.